Dhacdo xanuun badan oo aad iyo aad ay dadka ola yaabeen Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi oo ah in nin 30 iyo dhowr sano jir ah uu ku gowracay hooyadii. Dhacdani ayaa si weyn baraha bulshada u qabsatay kadib markii ay soo baxday dilka arxandarrada ah ee wiilkan uu geystay hooyadii. Haddaba dhacdadan waxaa si fiican ula socday saaxiibkii Faragod oon ka wareysan doono. Faragodow, marka hore soo dhawow. Ninkan hadda aan arkeyna ee baraha bulshada sida weyn u qabsaday, bal inooga faallow qaabkee mataqaanaa uu suurta gashay in hooyadii u dilo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun. Hooyo Soomaaliyeed ayaa maanta dee geeridu waxay Soomaalidu ku mahmahdaa kala xanuun badan, waana la wada dhiman oo kula nafsin daa'iqatulmowt weeye, naf walbaba geeridu way dhadhamin. Laakiin waxa weeyaan geerida ayaa kala wanaagsan oo kala magarasa sharaf badan oo kala qiimo badan. Marka geerida maanta ku dhacday hooyada Soomaaliyeed ee qurbaha ka timid, gaar ahaan wadamada Yurub, wadanka la yidhaahdo Sweden, waxaa gacanteeda ku dilay wiilkeedii ee ay 9-ka bilood xambaartay, ee ay soo barbaarisay, ee ay soo korisay ayaa ma garanaysaa gacanteeda ku gowracay. Weliba dilka kala qiimo badane, gacanteedu sidii ma garanaysaa neef adhi oo la gowracayo ayuu intuu ku fadhiistay buu kurkiibuu ma garanaysaa ayuu banaanka dhigay. Waxyaabaha la yaab kale ee kasoo baxaya ciidamada booliska magaalada Kismaayo ayaa tilmaamaya markii laga rujin waayey ee maamadu iyadoo qaylayso weliba rafanaysa laga rujin waayey, ayaa waxaa soo birmaday booliska oo aan ka fogeyn, kadibna booliska xoog kaga fujiyey. Laakiin wax naf ah iyo wax nolol ay ku soo gaadheen maamadaas Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, ma ay jirto. Marka waxay noqotay dhacdo la yaab leh, dhacdo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed oo idil iyo caalamkuba ay la yaabeen bay noqday. Nin ma garanaysa hooyadii xabad ku dhufta waa horaan maqli jiray, miday xabado kaga fakata maqalay, mid waxa waan maqalay, laakiin nin intuu u qaatay mindi sidii neef adhi ah gowracaya
oo intay boolis xoog guri ku jabiyeen mataan ay qori baagi la dhaceen.
Oo baagitay la dhaceen ay dib uga soo bixiyaan oo ma garanaysaa si xooga lagaga furfuray. De waa waxa weeyaan la yaab la wey.
Marka ninkan ma nin xanuunsano maskaxda lagaga jiraa mise waa qof ceenkaya? Waayo 30 iyo dhowr sano nin jira oo intaas la eg qurbaha laga keenay, dhaqan celin loo keenay, see haddana mataqaanay dhacdada noocan oo kale ah markii la fiiriyo mu wallaa?
Horta waxaan leeyahay dadka qurbaha iga raali noqdeen. Markaan sidaa leeyahay waxa weeyaan ilmaha qurbaha lagu dhalay waxa weeyaan inay waalan yihiin intooda badan iyo inay fayow yihiin lama kala garanayo. Sababtoo ah waxa weeyaan ilmahani markii qurbaha la geeya danta laga lahaa ee wadamada reer galbeedku ay ka lahaayeenna arrintan bay ahayd. Markii meeshii la geeyey isku dhaqan wadamada reer galbeedka iyo Yurub iyo Maraykan isku dhaqan maynaan ahayn, isku diin mayna ahayn, isku shuqul maynan ahayn. Ilmihii meesha la geeyey oo 7 iyo 8 ah, markii meesha la geeyey dhaqankii gaalada ayay qaateen oo lagu tarbiyeeyey. Ilmaha waxaa layidhi lama tarbiyeyn karo, wax hor istaagi kara ma jirto. Qur-aankiibay diideen, waxay diideen tarbiyadii saalixadeed bay diideen, hadalkii waalidka waxaa iskuulka loogu sheekeeyey kuma canaanan karto, kuma dili karto, waxba kuma dhihi karto, waad siman tihiin, isku xuquuq baad tihiin, bal adaaba ka sarreeyo ilmo yara. Waxaas horta lagu akhriyay ilmihii. Marka waxa weeyaan way kala qaybsan yihiin. Ina Ilaahay baa ma garanaysaa soo hadeeya oo say faatixada iyo bisinka ugu hayaan ayaa laga yaabaa markuu ama weynaado ama qaaradda Afrika uu yimaado yaa laga yaabaa inay roonaadaan. Laakiin bidhaano mucdamkoodu dadka qurbaha, ninbaa wuxuu tiriyey gabay yaroo uu ma garanaysaa qurbaha kaga horrey, buu leeyahay: "Abo waan qarsanaynaa, maxaa qurbaha naga gaadhay?" Marka qurbaha dadka Soomaaliyeed waxbaa ka gaadhay. Waxaa ka gaadhayna waxa weeyaan inay dadka Soomaaliyeed ciyaalkooda qurbaha ku nool, bidhaano, ay isticmaalayaan daroogada. Wadamada ugu faraha badan waa ilmaha wadanka wiilkan laga keenay wadanka Sweden. Sweden baa kamid a Soomaalida Sweden ku noola, way dabcan ina muuqaalka daawanhamayaan baa laga yaabaaye. Sanad walba dadka ajaanibta ee wadamada Yurub ku nool number one bay soo galaan ama lambarka labaad bay Soomaalidu ka soo galaan. Ciyaalka dhalinyarada 15 jir ilaa 25 jir ee isku dila wadamada isku dila, boolisku uu qabta, la diwaan geliyo, dalka ugu badan ama ajaanibta ugu badan oo wadamada ku nool waa Soomaali wey, wax kalena ma aha.
Ilmihii koolkoolinta iyo akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii Islaam iyo midkii muslimiinta iyo midkii Soomaaliyeed intaba ma hayaan. Dhaqankii gaaladana ma hayaan, dhaqankii kale ma garanaysa islaamkana ma hayaan. Marka waa bayna bayna haaulaai walaa haaulaai wey arrintaa. Marka waxaa la tilmaamaya haddaan wiilkan arrintiisa usoo dhaco, ma waala sida wararka hordhaca aan ku helayno, laakiin waxaa la tilmaamayaa ninkani inuu hadda ka hor dhibaatooyin fara badan ka geystay wadamada Yurub, haba ugu badnaato wadanka Sweden. Dhibaatadana waxay ahayd ninkanu nin dhalinyaro oo xoog labu ah, sida sawirada ka muuqata. Ciyaal fara badan buu tooriyeeyey, ciyaal fara badan buu faraxumeeyey, ciyaal fara badan iyo gabdho Soomaaliyeedoo buu ma garanaysaa dhibaato iyo jaraaxo fara badan u geystay. Arrintii marka hooyada dhashay markay aragtay qaabka uu ilmahan ku socdo iyo wax hor istaagi kara iyo daraagiska nooca ugu khatarsan uu isticmaalayo oo Sweden iyo wadamada Yurub ku isticmaalayo oo uu weliba ku darsaday inuu wareego, ayay maamadanu, Allaha u naxariistee, waxay door biday in ay Soomaaliya keento si dhaqan celin loogu sameeyo. Waayo Soomaaliya ama arliga Soomaaliya waxaan la soconnaa laga bilaaba min Jabuuti, Jigjiga, Hargeysa ilaa meel walba waxaa ka furan meelo dhaqan celisa oo ilmaha qurbaha ku hallaabay iyo kuwa kale magaalooyinka waaweyn ku hallaabayba in ma garanaysaa lagu dhaqan celiyo. Arrintiibay maamadu keentay. Mudduu meel dhaqan celina ku jiro magaalada Kismaayo ah, meeshaasoo lagu quudin jiray, meeshaasaa biilkiisa wixiisa loogu soo diri jiray, halkaasuu ku jiri jiray. Haddana waxaa laleeyahay sidaa ay tahay intuu iska dhigo inuu fiicnaaday oo banaanka usoo baxo oo muddo uu khamiis xidho oo u dhahoya waan fiicanahay, oo uu lacagta ka qaato oo dhaho qur-aan baan akhrin, inuu lacagtii daroogo hoosta kasii siisanayay. Maamadu kadib way ogaatay baa la tilmaamayaa. Markay ogaatay imaatinkeeda imaatay, hadda wax badan maamadu ma joogtaa laleeyahay. Markay imaatay ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu weydiistay maalin maalmaha kamida ama baryahan oo idilba inuu weydiisanaya lacag uu ma garanaysaa daroogo ku isticmaalo. Kismaayihii, Muqdisho iyo Hargeysana daroogada waa maadaama dal burbursan yahay si xad dhaaf ah waayadan dambe loo soo geliyaa. Daroogadii lasoo uu isticmaalahayay halkaa uu kala qabsaday ayuu maamada wuxuu weydiisay lacag uu ku iibsado, laakiin maamada nasiib wanaag waa ay u diiday inuu lacag siiyo. Kadibna wuxuu yihi bal maamadan marra kaasoo kaxaynaysa wadamada Yurubeed ku noole, marra daroogada kuu diidaysa, marra dhaqan celin kugu xareynaysa, mabad ku dhaafis. Marka qori muuse heli karaynin ee wuxuu heli karayay mindi. Nin xoog badanna wuu ahaa sida sawirada ka muuqata. Mindi unbuu soo qaato maamada intuu dusha kaga fadhiistay unbuu qarjaf ka siiyey sidii waxar yar uu gowracahayo.
Hadda gacanta waxa ku wareegay booliska. Marka ma laga yaaba ninka in cadaalad la mariyo maadaama uu yahay gacan ku dhigle?
Horta waxaan rajaynayaa maamulka ka jira Kismaayo iyo Jubbaland ka jira inayna sii daahin doonin, waayo ninkani hal mar xataa gacan ku dhigla ma aha. Waa arrin fuxshi ah. Nin dila la arag, nin naag dila la arag, nin wax, laakiin nin hooyadii dila waa arrin waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed aada ula yaabayaan wey. Marka si ayna fuxshigan iyo barnaamijka noocaas oo kale iyo dadka mukhaadaraadka isticmaala aysan waalidiintood iyo aqribadooda aysan dib ugu soo laabanin, weliba waxaan jeclaan lahaa ninkan in ma garanaysaa dowladdu ay shaaciso maalinka la dilahayo, tiirka la geeyo, ma garanaysaa toddoba isku barbara lagu dhuftan, weliba la daahininoo maxkamadiisa la dadejiyo. Tayaa taasaan anigu weliba yaan ma garanaysaa yaan dhihi lahaa maamulka Jubbaland.
Aada waa mahadsan tahay daawadayaal. Wixii oo kasoo kordha arrinta insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Muuqaal share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga.